Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku eegi doono mashaariic horumarineed ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka fulinayso caasimadda Hargeysa, oo kale ah dayactir ay ku sameynayso wadada Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo dhismaha waddo cusub oo laami ah oo isku xidhi doonta seylada xoolaha iyo degmada Maxamed Mooge. Waxaana ahaa wadooyinkaasi dhagax dhigay islamarkaasina goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha duqa caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna ku sugnaa goobtaasi xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland. Ugu horeyn barnaamijkan ayaa waxa uu dhacay sida. Ugu horeyn mas-uuliyiintaasi ayaa waxay dhagax dhigeen wadada isku xidhi doontaa seelada weyn ee xoolaha iyo degmada Maxamed Mooge, waxaana mas-uuliyiintaas hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan isugu yimi wasiirkii arrimaha gudaha, maayar ku-xigeenkii duqa caasimadda, ku-xigeenkii samihii duqa caasimadda ahna xogayihii dowladda hoose, marti sharaf kale, xildhibaanadii, salaadiintii, cuqaashii degmada. Waa loo dhammaystiran yahay. Waxaa maanta la dhagax dhigayaa labadadii isku xidhaysay labada degmo, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, taasoo hawsheedu in fara badanna iminka ay socotay.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa waddada isku xidha, muxuu ahaa, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxay ka soo bilaabi doontaa station booliiska New Hargeysa ilaa iyo Maxamed Mooge ayay socon doontaa. Waa lacag waddo muddo fara badan hawsheedu socotay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa wasaaradda daakhiliya, muxuu ahaa, iyo dowladda hoose dadaalka ay u gashay, muxuu ahaa, iyo odayaasha deegaanku dadaalkii ay u galeen waddadaas inay samaysanto. Waana Ilaahay mahaddii maanta haddii ay inoo suuro gashay inaynu ku guulaysannay inay inoo bilaabanto. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyaynayaa, muxuu ahaa, maalintii dhawatobakii madaxweynuhu halkan maray amar buu ku bixiyey waddadu inay bilaabanto. Waxaan ku hambalyaynayaa wasaaradda iyo dowladda hooseba dadaalka u galeen inay ka dhaliyaan arrintaas inay noo suuro gasho.
Xaafaddii annaguna aanu faraxsannay. In badan baanu dhex marayno, waxa la waxba qaban maysaan, dowladduna waxba qaban mayso. Haddii maanta la xaqiijiyo rumowday, aad baan maxeeday aad baan u faraxsanahay. Wasiirka daakhiliga oo saaxiibkaya iyo dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin iyo dowladda hooseba. Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha dowladda hoose.
Waddadan aynu dhagax dhigaynaa, sidaa Cabdiraxmaan Dheer idiin sheegay, waxay ka soo bilaabmaysaa saldhigga New Hargeysa dhinaciisa, waxaanay ku dhammaanaysaa Maxamed Mooge dabadiisa. Waddo cusub oo asfala baa la dhigayaa, waddo casriya baa la dhigayaa. Waxay isku xidhaysaa saddex degmo: Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waddadani waa 6 kilomitir, culayskeedu ma yara. Odayaasha guddida tacab badan bay galeen, way mahadsan yihiin. Inkastoo culayskay waddadu leedahay 5%na aanay mataqaannaa guddida waxa ka yimi ahayn. Waxaa maanta laga jawaabayaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu amrayn labadaa waddo la dhagax dhigo iyo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu. Markaa waddadan maantaynu dhagax dhigaynaa, halkan aynu taagannahay waxa weeye halkii shalay madaxweynuhu maraayey. Carrakaawadan aynu dhignay waa tii madaxweynuhu nagu amray. Marka waxa weeye baaqyada madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ka yimaada deg deg baa looga jawaabayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa meyer ku-xigeenka caasimadda.
Maanta waa arkaysaan, indhihii caafimaad qabaa way arkayaan. In badan baannu nidhi waddadaa waannu bilaabaynaa airportka iyo waddadaa sayladda marta ee Maxamed Mooge martaba. Maalin walba "Rome is not built in a day" baa layidhi. Maantay noqotay maalintii airportka hore u dhacday, maalintii aannu degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybiye Gacanlibaaxba, oo waddadani waxay ka soo bilaabmaysaa saldhigga dhinaciisa, beerta Sayidkaanay soo dhex maraysaa, beerta Sayidka dhinaceeday maraysaa, way soo soconaysaa, toos bay ilaa Maxamed Mooge uga dhacaysaa. Waddadaa weyn waannu bilaabaynaa maanta. Waxaa la bilaabayaa laba waddo labadaba, waddadaa saddexda degmo maraysa iyo waddada Jigjiga Yar ee Maansoor horteeda gaadha. Labadaa waddaba isla maantaannu dhagax dhigaynaa. Waa arkaysaan saacaddu inay duhurkii tahay. Halkan haddaba waxaan ka bogaadinayaa dadweynihii xaafadda ee iyaguna guddiga xaafaddu garaadka ku jiro soo ururiyey wax ka yar aan 5% ka gaadhin, laakiin aan kuna bilaabayno, iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo hawshaa qayb lixaadle ka qaatay, naguna amray. Runtii ceeb maaha haddii madaxda kaa sarraysaa ay kugu yidhaahdaan degdeg ha loo bilaabo.
Waa madaxweynuhu gaadhiba oo ah halkaa maanta ay ka baasho ka gelayso iskuulka. Intaa iskuulkuna saayid bay u noqon doontaayoo iskuulkaasi taariikhda uu galo, iskuulkii madaxweyne yimaadee u horreeye uu u noqdo, isagana intaa waannu ugu darnay. Markaan waddada mataa marinayno, intaana waannu u wicinaynaa. Mudane wasiir, ku soo dhowow, mudane wasiir.
Waxaynu maanta halkan ku dhagax dhigaynaa waddada saddexda degme ee Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge isku xidhaysa. Degmo yarna ma tira, waddo yarna maaha. 6 kilomitir oo waddo ahoo laami waa dhaqaala aad iyo aad u fara badan. Oo odayada waxaan ku aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay tabarucii xaafadda ay soo ururiyeen. Yaa tabarucooda ha ka yarayninee tabarucii ay soo ururiyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaynu doonaynaa inay intaana ka sii badato oo xaafadda waddooyinkeeda kalena aynu soo samayno oo aynu diyaarinno. Meelaan dadkeennu xogogaal ka ahayn reer Somaliland waxa weeye dhulkanaynu joognay reer Somaliland 30 sannadood aynu dowlad Soomaaliyeed ka mid ahayn waa laga guuri, harumar lagama samaynin. Nidaamyada qornaa waxaa ka mid ah in la ogol yahay guriga hal dabaqoo qudha in la saaro. Hadda Xamar toddobiya baa la saarayay, saybiana soomaad garan, tribiana ayaa la saarayay. Isla dalkii Soomaaliya la odhan jiray maxaa Xamarna looga oggolaaday ya oo Afgooye looga oggolaaday oo Kismaayo looga oggolaado, Hargeysa iyo Burci iyo Boorame iyo Berbere iyo Ceerigaabiyo looga oggolaan waayo? Ujeeddadeedaylan soo maaha, umaynaan baktiyena waynu marka halkan aynu doonayno ka yara werwarayno, aynu leenahay waddadan lama samaynin, halkan waa caynkan. Dee waxa weeye 30 Soomaaliyeed waxba kumayn lahaynoo 30-ka wayna dhaaftay, iminkaynu dib u naqtiimayna. Waddooyinkana waynu ku dadaalaynaa. Tanta ku xigta ee Jigjiga yarna iminkaan ayaan dhagaxa dhigaynaa. Sida idinku qaadhaanka qayb ugu yeelateenba iyagu xaafadduna qayb ugu yeelatay. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu baranno hannaankan qaadhaan ururinta ah oo dhallinyaradan iminka soomaad arag qaadka lagu salliday. Haddaa mijin qaada maalintii maalin qura bixisaan, maxaa dhacaya? Waxbay taraysaa. Haddii la yidhaahdo iminka xaafaddanaynu joogno qofku maalintii koob shaaha xaafadda ha u shubo oo 10,000 ee laandkaa ha la dhigo, ayaa dhown baynu arkaynaa iyadoo milyanna ah. Waxaynu doonaynaa barnaamijyada horumarinta inaynu tabarucooda aynu marino. Wax badan oo aynu sheegno waxba kama qormaan, laakiin waxay wax ka qormaan wixii horumarkeenna taabanaya ee carruurteennan waxu taraya. Carruurteennan wixii waxu tarayaynu u baahannahay. Iskuul ma loo dhisay? Waddada basku la maraya wax ma ka dhisnay? Malcaamadoodii qayb ma ka qaadanay? Maxaan kuu dhahdaayey, caafimaadkoodii intana waxayna taraysaa. Sheekadan qabyaaladda iyo waxaanaan macnaha lahayn iyo dadku aanay waxba ku tarin. Hadda iminka nimankan ina yidhaahda qaadhaan baanu idin siinaa, daasadaa u daloola, daasad yar ayaa u daloola makhaayadaha yaaleen. Marka qaar baa baysteyn ku rida, qaar baa gambe ku rida, qaar baa shilin ku rida, qaar baa wax ka badan ku rida. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qaadhaamadaa samaysanno. Waxaynu u baahannahay inaad maxeerad walba bahalaha dhigto, adigiyo Suldaan Aadan iyo Cabdiraxmaan Masalle iyo odayada kale, xaafadaheennu inay ku tartamaan horumarka. Ya horumarka inaynu ku tartanaynu u baahannahay. Annagu degmadii Salaxley haddaanu nahay, waddadii caddeed baanu dhisnay. Annagu Balligubadle waddadii baanu dhisnay. Annagu dawgii caddaa baanu dhisnay. Arrimahaasaynu u baahannahay inaynu ku tartanno. Uma baahnin inaynu ku tartanno sheekada aan waxba ina taraynin ee qabyaaladda ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xaafadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoosena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddooyinka waynuu dhiishaadhaansanaynaa, waxbaynu isu geynaynaa, arrimaha horumarkana aynu dadaalno.
Intaasi kadib mas-uuliyiintani waxay dhagax dhigeen wadada dayactirka lagu sameynayo ee Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Jigjiga Yar oo si xun u googooday in dib loo habeeyo oo dhagaxdhigeediina wasiirka ayaa dee taagan meesha. Annaguna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna arrintaa wasiirkan arrimaha gudaha. Waxaana leeyahay dad yahow wax qabsada.
Gacan dowladeeduna haddaynu wax ka sugno, dhaliil bay idinku noqonaysaa. Waxaa weeye dadku inay baraarugaan, aynu yeelanno dareen wadaniyeed, aynu dhulka iyo hawlihiisa wax ka qabanno. In layna dira maaha, had iyo jeer waa inaynu isdiraanno. Intaasi aan ku soo gabagabeeyey.
Dhagax dhigayaa waddadii u dhexaysay Jigjiga Yar, waddadii Jigjiga Yar. Marka annagu hadda shirkadda Somaliland Hona Group nahay ee constructionka ee shaqada la siiyey, insha Allah waxaanu doonaynaa shaqo wacan oo tayo fiican iyo si wanaagsan aanu ka qabanno, si dhaqsaana u dhammayno, aad Ilahayna nagu gabuleeyo. Waa mahadsantihin.
Waddadan waxay isku xidhaysaa waa 2 kilomitir iyo badh. Waxa weeye halkan isgoyskan bay ka leexanaysaa, 150kay ku dhacaysaa. Markii dowlad hoosaan culayska nagu batay, tan contract waxaa lagu siiyey shirkaddan. Waxa weeye taa aanu iminka soo dhagax dhiginaya, taniba inay dhammaadaan si dhaqsa ayaanu ku tala jirnaa insha Allah. Waxa weeye waa amaradii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waanay naga dhammaanay insha Allah. Dadkana waxaan uga baahannay far quri fool ma dhaqday tidhahdaa Soomaalidu, waar isku tiirsanaanba wax lagu qaban karaa. Halkan contributionka dadweynuhu wuu ku jirayaa, taa kalena waa ku jiray, kuwa kalena waxaan leeyahay sidaas si lagaan u wada qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bootarta, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, xogayaha dowladda hoose, waddadii markii hore aanu soo dhagax dhignay waxay ahayd waddadii isku xidhaysay degmada Gacanlibaax, Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge, waddadaa weyn oo iskuulka Maxamuud Axmed Cali dhinaciisa marta. Iminkana waxaannu dhagax dhigaynaa waddadii Jigjiga Yar. Haddaba si labada waddaba ay isu barbar socdaan, waxa waddada noo dhisaaya oo iyadoo dawladda hoose dhisaysa ay u dhiibtay dawladda hoose Suldaan Cabdirasaaqoo horeba dawladda hoose ugu sameeyey waddadan madaxtooyada horteeda. Maadaama wakhtiga laga faa'iidaynayo, waannu kari karaynay inaannu taa samayno haddana aanu tan samayno, ama aanu tan samayno haddana aanu taa samayno. Si wixii isu barbar socdaan ayaannu suldaankana intan ugu dhiibnay, injineer Baasho dawladda hooseana taa kale ugu dhiibnay. Labadabana waannu ku jeegarayn doonnaa annaga oo mar walba fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo amarka wasiirka arrimaha gudaha iyo baahiyaha iyo waajibaadka annagana saaran. Run ahaantii ayaa waxaannu labadan waddo waxaana ku xigi doona markay dhammaadaan afar waddo kale haddii Ilahaydhaa. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaynu dhagax dhigaynaa waddadan oo waddadii, maxaan ku dhahday, degmadan Jigjiga Yar, halle Koodbuur ayaynu, Mujaahid Ibraahim Koodbuur baynu dhagax dhigaynaa. Waddadaa waxaa dhisaysa shirkadda Hon Construction Cumaani. Qalabka badan baan inoo qaybsamaynin si ay waddooyinkeenu dhaqso u galaan, googooda inugu fara badan, waana loo soo jeestay in hadda waddooyinkaa la dhisayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya qolada dowladda hoose, aadna waxaan u hambalyaynayaa shirkadda waddadan qandaraaskeeda la siiyey. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa guddida xaafadda, odayaasha xaafadda aanu dhowr jeer kulannay oo tabaruca intoodii badan haya, oo tabaruc wanaagsan oo aad u fara badan haya, ayaana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waan u hambalyaynayaa xaafadda kale ee Badda Cas oo waddada halkaa iminka ka leexanaysa Allayaasir, maxaan ku dhahdaa, markii horena tabarucoodii bixiyey, iminkana tabaruc kala haya, dowladda hoose ka sugaya inay qaybteediina ku darto lana bilaabo. Xaafadda, maxaan ku dhahdaay, Qudhacdheeraan hadda ka nimi, odayadoodiina waanu sheegnay, iyagana waan hambalyaynaynaa, maxaan ku dhahdaay, qaybtii ay ka qaateen waddada. Wadda waynu dhagax dhigaynaa. Waxaynu u baahanaynaa, ku ballamaynaa inaynu horumarka dalka qaybin ka qaadanno, xaafad waliba isdhisto, qaadhaanka baranno, qaadhaanka haruumarino, meherad waliba bixiso, qof kasta oo muwaadinihi ina uu ka qayb galo xaafaddiisa. Hadduu maalintii koob shaaha u shubo xaafaddiisa, taasunbaa badanayso, sida nimankan ina caawiyo malaayiin noqonaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay mashaariic ka fulisay seelada weyn ee xoolaha ee caasimadda Hargeysa.
Kuwaas oo lagu xidhay islamarkaasina la dhigay taangiyo waaweyn oo laga cabay biyaha iyo goobo kale oo fayadhowrka ah oo lagu horumarinayo seylada weyn ee xoolaha. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ka hadlay mashaariicaan laga hirgeliyey seylada weyn ee xoolaha.
Ilaahay mahaddii, waxaa halkan noo farxada in shaqadii maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ay noo igmadeen ee ahayd inaannu dubahabayn, dayactir, hagaajin iyo weliba maamulid aanu ku samayno taangiyada biyaha ee sayladda xoolaha aannu soo gebagabaynay oo aannu soo afjarnay. Hawshaasi oo qaadatay 3dii maalmood ee u dambeeyey sidii taangiyadan oo ay beebabkan ad arkaysaa ay ka xumaayeen loo hagaajin lahaa, dhaawacyadii gudahooda gaadhayna dib loogu hagaajin lahaa, islamarkaana biyo loogu shubi lahaa. Sidaasi la midana ay xoolaha iyo dadka sayladda yimaadaaba ay waraab ka heli lahaayeen, ay ku qabowsadaan. Gacantana waxa ku hayn doona howlwadeennada ciidanka debdemiska oo maalintiina dadka ka waraabin doona, habeenkiina iyagu qufulan doona, xidhan doona. Shaqo wacan oo joogtaana ay sidaa ku wadi doonaan. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa taageeradii qalabka lahayd iyo hawshii hoggaamineed ee markii warka aad hesheen baad annaga noo dirteen. Waxa weeyaan hawshaasina waa hawl ciidanka debdemisku uu ku filan yahay kana adkaan doono. Mudana maayir iyo xogayawaanad mahadsantiin.
Iyadoo laga jawaabayo baaqyadii dadweynaha ka yimi iyo amarkii madaxweynaha, waxa weeye sidii lagu ballamay waxaanu howlgelinay tawaangidii oo wakhti dheer xanibnaa. Tacab badan baa la geliyey, shaqo badan baa la galay. Waxaan ugu horrayn u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska oo hawshaa xooggeeda 90% qabtay. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Waxa weeye hawl qaranku u baahnaa bay ahayd, hawl dadweynuhu u baahnaa bay ahayd. Mar labaadka dadweynaha waxaan ka dardaarmayaa hal qodob. Waxa weeye dadweynaha waxaan leeyahay markii horena idinkaa jijabiyey ee dowladda hoose tacaba meesha dhigtay buu ahaa. Imakana maalintii dhaweytana madaxweynaha hortiisa oo cabasho badan baa keenteen. Imakana wixii idinkaa leh, weliba waxaa leh dadka siiladda ku ganacsada. Wixii la ilaaliyaana way ilaalismayaan, wixii la jijabiyaana way jajabayaan. Waxa aynu shakhsiga u leenahay ma jijabinno, ma waxay shirkad private leedahay, laakiin waxa dowladda waynu jajabinnaa. Ma moodno waxa dowladda inay hantideenna yihiin. Dadweynaha siiladda ka ganacsada waxaan kula dardaarmayaa tawaangidaa iyo biyaha joogtada waa hanti aa leedihiin, waa hanti aa u baahan tihiin. Waxa weeye ilaashada, cid idinka iibin mayso. Waxa weeye ha ku saacidina ninka idhaa waan idinka iibinayaa. Waxa weeye idinkaa laydin shubayaa, si waxaa laydinku shubayaa joogto ah. Waxa weeye waxaa lagu talagelayaa dadka ku ganacsanaya maaha, dadka iyo xoolahaba inay ka cabbaan. Waxaanu samaynaynaa beebabka waa la furayaa hoose aasan, dararkii baa la samaynaya, kuwii geliyey, kuwii loodii adhiguba ka cabbayeen. Markaa dadweyne waxaan kula dardaarmayaa waa naftiinna naanidaha jibin, idinkaa leh. Haddaa ilaashataanna way ilaalismayaan, haddii aad jajabisaanna way jajabayaan. Intaasaan dadweynaha kula dardaarmaya. Asalaamu calaykum.
Waxaa intaa salaantaa kabacdi waxaa arkaysaan annaga oo fulinaynaa 3 cisho ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa halkan yimi, Muuse Biixi Cabdi. Cabatinkii ay dadku cawdeen waxaa ka mid ahaa sayladda inay bilaabiyo tahay, in laamida Maxamed Moogiye Maxamed Hayba tagtaa aanay samaysanayn. Markaa annaga oo fulinayna amaradii madaxweynaha, fulinaynana waajibaadka xilana saaran, mar walbana tixgelinaynaa baaqa ka yimaada dadweynaha. Run ahaantii waxaannu isla maanta aad arkaysaan aanu ka shaqaynay oo iyadoo aanu dabdemiska Cabdiqaadir iyaa u dirnay, haddana aanu mar walba kala shaqaynaynay hawshan ah damdam in taangiyada la hagaajiyo oo qasabadahoodan iyo waxaan jajaban iyo waxaan oo dhan la hagaajiyo. Waanu hagaajinnay, booyadna waanu u samaynay mar walba waraabin doonta. Mar walba booyaddani waxay saddexdan taangi bay buuxinaysaa, waashmaanada ilaalinaya, waxaa gacanta ku haynaya ciidankaa dabdemiska. Sida meelo kaleba ay gacanta ugu hayeen bay halkaa taangiyada gacanta ugu haynayaan.
Waxa farxad weyn noo ah in kusimaha duqa caasimadda iyo xoogayaha dowladda hoose iyo saraakiisha kale halkan ku suganay ay si rasmi ah u dhagax dhigi doonaan xamaam casri ah oo runtii laga hirgelin doono sayladda xoolaha. Mashruuca uu xamaamkani ku jiray oo ka mid ah mashaariici runtii qaybihii hore la bilaabay oo laga hirgeliyey iskuullada Axmed Dhagax iyo Biyo Dhacayga Sare, iskuulkii hore la odhan jiray. Sidoo kalena suuqyada mid ka mida laga dhisi doono kan oo kaloo casri ah. Wuxuu ka kooban yahay 10 god oo casri ah oo rag iyo dumarba isugu jira. Wuxuu leeyahay meeshii dumarku ay ku nasanayeen, hab casri ah oo ka duwan noocii horena waa loo dhisaangareeyey. Runtii kolley waxaan u dhaafi doonaa madaxda iga sarraysa oo dayactir fara badan oo sayladda lagu qaban doono iyo howlaha geli doona. Hase ahaatee maanta halkan waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigayaa uun xamaamkan oo runtii ku jira mashruuc ay maalgelinayso African Development Fund.
Waxaanaanu iska kaashanay hay-adda Care International iyo wasaaradda biyaha oo iyaduna rool weyn ku leh. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Kamaal siduu isna halkan kelmadiisa uga dhaa.
Goobta lagu dhisno suuliyo ka jawaabi doona baahida bulshada halkan ka shaqaysataa ay u leedahay. Kadib markaanu samaynay cilmi baadhis iyo daraasaad aada, waxaan ogaaday in suuqyada waaweyn oo dhan ay aad ugu yar tahay suuliyo la isticmaalo oo kuna habboon dadka ka shaqaysta.
Mashruucan ay u soo xuleen oo u soo howlgaleen inay ka fuliyaan halkan si ay u daboolaan baahiyaha gaarka ah ee ka jira jiidan, oo ay ka mid tahay mashruucan Care maalgelinayso, muxuu ahaa, ka ah suuliyada, oo ah mashruuc cusub oo casri ah siday noo sheegeen, oo runtii baahida wax ka tari doona. Waxaan isleeyahay ma noqon doonto mashruuca keliya ee maanta halkan dhagax dhigi doono, ma aha. Mashaariic kaloo fara badan oo degmada Maxamuud Axmed Maxamuud Haybaa ayaanu dhagax dhigi doonnaa oanu ama bixi doonno markaanu ka dhammayno. Dadweynaha waxayna la socdaan mashaariicda loo samaynayo, dowladda hoosena iyo hay-adda maalgelisna aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa sida ay ula socdaan baahiyaha bulshadooda.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabinaynaa barnaamijkan gaarka ah. Waxaa idiin soo diyaariyay anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.